Bismillaahi Araxmaani Araxiim. Kusoo dhawaada xalqadeenii 23aad barnaamijkeena Saadka Qofka Soomaaliyan ee Kulan Podcast. Maanta waxaan ka hadlaynaa cibaado qalbiga si gaar ah u taabanaysa, waana ictikaafka. Ugu cibaadada iyo sirta macaan ee kelinimada Alle subxaanahu wa tacaala. Ictikaafku waa in qofku ku nugaado ama uu joogo masjidka, gaar ahaan bishan barakeysan, gaar ahaan 10kan dambe ee bishan, isagoo ujeedkiisu yahay inuu ka go'o mashquulka adduun una jeesto xagga Alle subxaanahu wa tacaala. Waa cibaado isku darsata salaada, qur'aanka, ducada, tafakurka, qalbigu u jeesto, u go'o Alle xaggiisa subxaanahu wa tacaala. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu si joogto ah u samayn jiray ictikaafka 10ka dambe ee Ramadaan iyo bisha guud ahaaneed. Waxay muujinaysaa in qiimaha iyo fadliga cibaadadan. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu joogtayn jiray ictikaafka in masaajidku ku nagaado bishan barakeysa Ramadaan ilaa laga oofsado. Sanad walba markii ay Ramadaan soo gasho, cibaadadan wuu samayn jiray ilaa laga oofsado. Cibaadadan waa muhiim, gaar ahaan markii la gaaro Leylatul Qadrigu aad raadiskeeda ku jirtid. Marka aad ka fogaatid buuqa, aad yaraysid telefoonka ama aad iska dhaaftid isticmaalka telefoonka iyo mashquulka dadka, qalbigu wuu hadlayaa. Waxaa saameynaya ka mashquulidda waxyaalaha adduunkan kaga mashquuliya Alle subxaanahu wa tacaala, oo aad qalbigaada u jeesatid ama aad u go'did cibaadada bishan. Kelinimadu waxay keenaysaa in naftaada aad la kulanto oo aad ogaatid nafsadaada oo aad isbartid waxay nafsadaada jeceshahay, waxay nafsadaada aysan jeclayn. Waxaad kala ogaanaysaa waxyaalaha keenaya in aadan si fiican uga faa'iidaysan ama aadan si fiican u cibaadaysan markaad acmaasha aad samaynaysid. Nafsadaada sidoo kale waxay tusinaysaa iimaankaada heerka uu joogo. Ictikaafku waa fursad qalbiga lagu nadiifiyo, iimaankana lagu cusboonaysiiyo ee ka faa'iidayso. Marka maxaa la sameeyaa markaad ictikaaf ku jirtid oo aad masaajidka aad joogtid? Qofka ictikaaf ku jira waa inuu ku mashquulaa salaadaha, gaar ahaan waajibaadka, sidoo kale kuwa sunnooyinka ee raaca waqtiyada salaadaha waajibka ah. Sidoo kale waa inuu soo jeedaa habeenkii, uu tukadaa salaada, uu istaagaa salaatuleylka ama tahajudka. Sidoo kale waa inaad ku dadaashaa akhrinta Qur'aanka. Waa inaad nafsadaada aad u korisaa cilmiga diinta. Waa inaad raadisaa aayadaha tafsiirkooda ama inaad dhegaysatid wadaad akhrinaya Qur'aanka, fasiraya ama xadiid wax uun ku saabsan cilmiga. Sidoo kale badi ducada iyo istikfaarta. Sidoo kale badi salaada Nabiga sala Allahu calayhi wasalam oo nabiga ku salli mar walba, waqti walba ku dadaal. Sidoo kale waxaa muhiim ah waa inaad tafakur aad la timaadid oo nafsadaada xisaabisaa. Markaad nafsadaada xisaabisid, waxaad ogaanaysaa, ku caddaanaya nafsadaada waxay tahay. Waad kala garanaysaa waxyaalaha jeceshahay, waxyaalaha necban tahay. Ictikaafku waxaan ka baranaa oo ka dhasha cashiro. Waxa uu ina barayaa in qalbigu u baahan yahay nasasho, ruuxiyan ah, adigoo ka fogaanaya waxyaalaha qalbiga mashquuliya. In camalka yar ee joogtada ah uu ka khayr badan yahay midka badan oo aad goosgoos u samaynaysid. Camalka yar oo aad daa'into ayaa ka khayr badan camal weyn oo goosgoos u samaynaysid. Ictikaafku waa saadka ugu qaalisan ee 10-ka dambe ee Ramadaan. Qofka hela fursaddan, xitaa haddii ay noqoto waqti yar, waxuu helayaa qalbi degan, iimaanka oo kuu cusboonaada. Waxaad u dhowaanaysaa Alle subxaanahu wa tacaala. Haddii aadan awoodin ictikaaf buuxa, samee ictikaaf qalbiya, waqti u go'an cibaado oo aad ka fogaatid waxyaalaha ku mashquuliya. Ilaahay hana waafajiyo cibaadada ikhlaaska ah, daacadda ah, hana naga dhigo kuwa qalbiyadooda Alle u go'ay. Waad ku mahadsantihiin xalqadan dhegeysigeeda ee saadka qofka sooman. Subscribe saara, siina share gareeya. Waad mahadsantihiin.